Dekedda magaalada Boosaaso oo caawa ay ka dhoofayaanin laba markab iyo shan doonyood oo qaadaya xoolo tiradoodu gaaraysa 80,000.
Sidaad ogsoontihiin baa dekedeennu sidii xoogaa hadda ballaarinta loogu sameeyey, dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo isu socodku waa inoo sii fududaaday. Haddii hadda dekeddu ay insha Allahu sida dhismaheedu uu dhammaadana, waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa.
Haatan dekedda magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa mashquulkii ugu cuslaa, xilli haatan Puntland ay dhoofinayso xoolihii ugu badnaa, iyadoo u dhoofinayso wadamada Carabeed sida Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo si lamida Qatar iyo weliba wadamadan kale sida Yemen. Xoolihii ugu badnaa ay dowladda Puntland haatan ama sanadkan ay dhoofinaysaa, iyadoo markaasi dhowr markab iyo dhowr doonood ku daabulaysa xoolihii ay iibgeysay ama laga gatay deegaanada Puntland. Si lamid ah halkaa waxaa laga dareemayaa shaqada hufan iyo shaqada culus ee haatan ka socota magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso, oo tan iyo markii dib u habeen ama ballaarin lagu sameeyey howshaas aadka culus laga dareemayay. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago horumarka haatan ka socda dekedda magaalada Boosaaso, oo tan iyo markii ballaarinta lagu sameeyey howl aad iyo aad u adag laga qabtay, ilaa haddana horumarkaas uu markaasi ku socdo, lagana dareemayo howlihii laga soo qabtay, weliba dib u habeentii dekedda Boosaaso lagu sameeyey. Soo dhawaada, saaxiibyaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dekedda magaalada Boosaaso mashquul aad u daran ayaa laga dareemayaa. Taas waxaa ka dambeysay tan iyo markii Puntland ama dib u habeen lagu sameeyey dekedda magaalada Boosaaso oo la ballaariyey. Hadda waxaad arki kartaa in xoolihii ugu badnaa oo Soomaaliya ka dhoofa ay noqotay dekedda Boosaaso in laga dhoofiyo. Waxaan rabaa, saaxiib inaan halka idinkula wadaago xoolihii ugu badnaa oo haatan ka dhoofaya dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo runtii mashquul aad u daran uu halkaa ka jiro. Xilliyadii horena la dareemi jiray mashquulkaas, balse hadda aanan la dareemeynin halka ay la eg tahay dekedda magaalada Boosaaso iyo horumarka halkaa laga sameeyey. Aad iyo aad muuqaalkan ila daawada, saaxiibayaal, oo xitaa uu halkaa ka hadlay wasiirka iyo weliba mas-uuliyiintii wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland oo halkaa goobjoogka ahaa dhoofinta xoolaha nool ee wadamadan Carabta loo dhoofinayo, maadaama xilligii xajka aynu gaarnay. Ila daawada, saaxiibayaal, guul iyo gobonimo. Seed u aragtaa ballaarinta dekedda Boosaaso lagu sameeyey? Muuqaalkan aynu dhammaysano, saaxiibayaal, weliba xoolaha haatan loo dhoofinayo tirada ay leegyihiin iyo weliba horumarka haatan ka socda dekedda magaalada Boosaaso. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Aad iyo aad bay runtii sharaf iyo wanaag noogu tahay inaannu caawa ka soo qayb gallo, iyadoo xoolo badan oo ay dhoofayaan, inaan la soo kulannay oo aanu ka soo qayb gallay dhoofka xoolahaas. Sida naloo sheegay oo takhaatiirtu noo sheegtay, gaadiid toddoba ah baa baxaya, shan doonyood iyo laba markab, kuwaasoo xoolo ilaa 80,000 ah qaadaya, xoolihii xajka mataqaanaa oo Sacuudiga badankooda u baxaya iyo waddanka Yemen. Runtii waa ku faraxsannahay inay mataqaanaa xoolahani ay haystaan dhoof iyo suuq wanaagsan, xoolo caafimaad qabana aynu dhoofinayno xilli ku habboon. Sidaad ogsoontihiin baa dekedeennu sidii xoogaa hadda ballaarinta loogu sameeyey, dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo isu socodku waa inoo sii fududaaday. Haddii hadda dekeddu ay insha Allahu sida dhismaheedu uu dhammaadana, waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa dhoofka iyo wax soo dejinta labaduba ay wax weyn iska bedeli doonaan. Takhaatiirta waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinaya uguna bogaadinayaa shaqada weyn oo ay hayaan oo ay habeen iyo maalin u hayaan dalka. Sidaad la socotaan, dalkeenna lafdhabartiisa dhaqaale waa sectorkan xoolaha, xoolaha nool ama dadka dhaqda laga soo bilaabo Ilaa iyo kuwa mataqaanaa soo rara oo soo gata, ilaa kuwa dhoofiya, ilaa iyo mataqaanaa kuwa gaadiidleyda ah oo ka shaqaysta joonka chainka nolosheenna oo isku xiran, taayirka wareejinaya waa xoolaha nool weeye. Marka inaynu aad iyo aad taxadar badan uga yeelanno inaan suuqa xoolaheenna si uusan u xumaan, in caafimaadka xoolaha la ilaaliyo oo baaritaanka si fiican loo adkeeyo, anagoo ku kalsoon inay mataqaanaa si fiican shaqo fiican oo ay ka socoto maxjarada. Haddana waxaa loo baahan yahay in taxadar badan la sameeyo oo takhaatiirtu aad iyo aad ula socdaan, lana adkeeyo caafimaad qabka xoolaha inaga dhoofaya si aysan wax u yeelin sumcaddeenna iyo ganacsigeenna, si aysan wax u yeelin. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan soo booqanno maxjarada ku yaalla magaalada Boosaaso maalinka berri ah, beri dambaba inaan booqanno, inagoo u kuurgelaynaa xoolaha kale oo habeen dambe iyo habeenka ku xiga dhoofaya, inaanu iyo takhaatiirta iyo dadka inaanu la kulanno. Hadde waa farxad bay noo tahay runtii inay xoolo intaan leegu inay dhoofayaan. Farxad bay inoo tahay inay maanta Boosaaso oo amnigeedu uu ka fiican yahay intii hore inaan maanta ku soo noqonnay oo nimid. Boosaaso waa saldhigeennii dhaqaale iyo saldhigeennii mataqaanaa horumarba. Meeshii runtii waxaa la odhan karaa meesha saldhigga weyn oo inoo ah waa Boosaaso weeye, iyadoo magaalooyinkeenu kulligood ay muhiimadu wada leeyihiin, haddana Boosaaso waa hooyadii Puntland weeye, waa hooyadii Puntland. Marka inay nabad ahaato oo horumarto oo mataqaanaa ay fiicnaato waxay la mid tahay dalkii oo dhan oo fiicnaaday, dalkii oo dhan oo fiicnaaday bay la mid tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Caawa oo habeen Axad ah, taariikhduna tahay bishii shanaad 24-keedii 2025-ta, waxaa dekedda magaalada Boosaaso nagu soo booqday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo aan ku soo dhoweynayno, iyadoo habeenadii ugu dambeysay ay xoolo badan ka dhoofayeen, kuwaasoo u dhoofaya dalalka Carabta. Wasaaradda xanaanada xoolaha guud ahaan shaqada tan iyada u xil saaran badideeda, hadday ahaan lahayd howlaha maxjarka iyo howlaha dekedda, iyadoo baaritaano kala duwan iyo howlo badan ka soo qabata intaysan dhoofin, hadday baaritaan ahaan lahayd iyo haddii ay mataqaanaa jeekimo kale ahaan lahayd. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay iska saadhay mas-uuliyad guud dhoofka xoolaha, maadaama ay hadda xooluhu yihiin isha dhaqaalaha Puntland iyo Soomaaliyaba. Wasaaraddana waajib baa ka saaran. Wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Caawa arigaas badan oo ilaa 100-ka kun ku dhowaadka ah ayaa dhoofaya. Habeen dhoweyd sidoo kale ilaa 200 oo ari kor u dhaafaya ayaa dhoofay. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo dekedda ka shaqaysa iyaguna waa u heellan yihiin oo xilli walba qaarkood waabarka bay xalanka ku gaaraanin siday maalintii usoo galaanin. Sidoo kale dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee maxjarka ku sugan iyaguna shaqo adag oo runtii bogaadin mudan bay hayaanin. Wasiir, guud ahaan shaqada gobolku si fiican oo aan dhaliil lahayn bay u socotaa. Waxaan rajaynayaa intaas iyadoo la iskaashanayo intaa in laga sii badiyo, juhdigana lasii labanlaabo.
Caaway oo bishu tahay 24 bisha shanaad, sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland dhoofitaan xoolaha oo gaaraya ilaa 80,000 oo ay qaadayaan laba markab oo ku xiro hadda xooluhu ku socdaan iyo shan doonyood. Marka waxa weeye waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir, aad bay xooluhu caafimaad qabaan. Waxaanu ku dadaalay oo aad iyo aad ugu dadaalay ka shaqaynta caafimaadkooda iyo inaanu hubinno wixii hadda dhoofayna aad iyo aad xoolo caafimaad qabaan dhoofinay. Waxaanu rajaynaynaa wixii noo dhiman saas oo kale inaanu ku dhammayno.
Sharaf bay noo tahay inaan wasiirka xanaanada xoolaha ku soo dhoweyno dekedda magaalada Boosaaso oo caawa ay ka dhoofayaanin laba markab iyo shan doonyood oo qaadaya xoolo tiradoodu gaaraysa 80,000.
Una dhoofaya waddamada gacanka Carbeed aan xoolaha wada dhoofinno. Labada markab waa Sacuudiga, dooyuhuna waa Dubay iyo Cumaan. Dhammaan xoolaha la dhoofinayo waxay mareen procedure-kii iyo habraacyadii u deganaa ee waddamadaasu shuruudahooda ay naga soo codsadeen, hadday noqon lahayd wakhtigii ay ku jiri lahaayeen maxjarka, hadday noqon lahaayeen tallaaladii ay soo codsadeen, hadday noqon lahaayeen baaritaanadii laga baari lahaa, iyo hadday noqon lahaayeen wax kasta oo shardi oo ay naga soo codsadeen. Insha Allah waxaan joognaa gebagebo. Dhammaan maraakiibtii hore oo xoolihii hore u dhoofayna waxay noogu dhammaadeen guul. Kuwanna waxaan ka rajaynaya inay guul noogu dhammaadaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo har iyo habeen jawiga aragteen, qorrax kulaylka, 12-ka saac ee maalmood u taagan inay baaraaniin, inay tallaalaaniin, inay daweeyaaniin. Waxaan leenahay baa idinka gaadho.